Xaqiiqa la rabo qof kasta inuu rumeeyo oo mu'min ah ayaa waxay tahay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray, intaadan ifka imaanin ayaa waxaa la jaangooyey maxaad cuni doontaa, ajashaaduna waa imisa, camalkaaguna see noqon doona. Walihaada nebiga calayhi asalaatu wasalaam ilmuhu markuu caloosha ku jiro 120 beri uu marahayo, maraaxil kala duwanna uu soo maro, malag baa loo soo dirayaa. Malaggaasi wa naftuu ku afuufayaa. Afar arrimood baa la leeyahay diiwaan geli oo qor. Afartaa arrimood waxa weeyaan: qofkaani imisuu noolaanaya, maxay noqon doontaa arsaaqdiisa iyo waxa uu yeelanayo, quudanayo, cunayo, camalka uu shaqayn doonaa muxuu yahay, nihaayadiisa muxuu noqon doonaa, ahlu naar mase ahlujanna. Waa xaqiiqo la rabo in la rumeeyo oo qayb ah oo maqan. Laba ka mid ah haddaynu wax yar dul istaagno oo aajaasha iyo ah arsaaqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Naf ma ahaanin inay dhimato ilaa oggolaanshaha Ilaahay iyo qoraalkii loogu talagalay inay ku dhimato mooyaane. Masaa'ib kasta oo dhacaysa iyo wax kasta oo kugu imaanaya, ogow, marka lagugu talagalay inaad dhimatid unbaad dhiman. Marka lagugu talagalay dhibaatada noocaasi inay ku gaarto unbay ku gaari. Waa xaqiiqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah inoogu caddaynayo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay Ilaahay inuu qoray maqaadiir alkhalaa'iq, khalaa'iqdan oo dhan, makhluuq oo dhan wixii loo qadaray in loo diiwaan geliyey, weliba qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfi sana, intaan samaawaadka iyo dhulkaba la abuurin 50,000 oo sano ayaa laga faaruqay oo la diiwaan geliyey meesha aad tillaabada dhigaysid iyo waxa aad la kulmaysid iyo cimrigaaga inta uu noqonayo horay baa loo diiwaan geliyey. Middaas ayaadana ka baxsan karin ee kugu dareeraysa oo kugu soconaysa. Maalinba qof bay ku imaanaysaa, arsaaqduna si kala duwan bay dadka ugu imaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wax dhulka dushiisa ku tukubaya oo noolaahi ma jiraan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ballan qaaday arsaaqdooda iyo noloshooda. Ilaahay baa ballan qaaday. Malayga badda gunteeda yaalla waxbuu quudanayaa, quraanjada godka ku jirtaana waxbay quudanaysaa, xayawaanka midka ugu weynna waxbuu quudanayaa. Waa noocyo kala duwan waxay cunayaan, meelaha ay ku nool yihiinna meelo kala duwan weeye, waxay u kala baahan yihiinna wax kala duwan weeye. Ilaahay baa ballan qaaday, asagaana siduu u arsaaqayo u maamulayo yaqaana. Walihaada nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu maqlay xaaskiisa Umu Xabiiba oo ducaysanaysa, ku ducaysanaysa rasuulka Ilaahay inuu ugu raaxeeyo nolol isla qaataan, aabbaheedna Ilaahay ugu raaxeeyo nolol isla qaataan, walaalkeed Mucaawiyana sidoo kale. Markaasaa nebigu yidhi, Umu Xabiibe la hadlo, wuxuu yidhi: waxa aad qorshaynaysaa waa aajaal laga faaruqay iyo raad inta qofku tillaabo dhulka dhigaya la qorsheeyey oo la qoray, iyo arsaaq qofku wuxuu qaadanayo quudanayo aan la qaybiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay ka mid ah Wakhtigiisa ka hormarin mahayo. Markii la gaarana shay ka mida middaas Ilaahay wakhtigiisa kadib dhigi uu mahayo. Haddaad Ilaahay weyddiisan lahayd cadaabka naarta iyo midka qabriga inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, lakaana khayran laki, kaasaa kuu khayr badnaa, kaasaana kuu fiicnaan lahaa. Meeshaani meel la joogaya ma aha, muddo yar baa la joogayaa, qofba mar baa la qaadayaa, qofba cimrigiisu inbuu la eg yahay, Ilaahay baana yaqaana, annagu ma naqaano. Meeshaan marka maadaama laga guurahayo cadaabka aakhiro, midka qabriga, Ilaahay inuu kaa badbaadiyo inaad su'aalatid oo weydiisatid, ducadu halkaasay munaasab ku tahay. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: low anna bna aadam fara min risqihi kamaa yafiru min almowt laadrakahu risquhu kamaa yudrikuhu almowt. Haddii bani aadamku ka carari lahaayeen risqiga loogu talagalay in la siiyo, sida ay geerida oga baxsanayaan oo oga cararayaan oo isleeyihiin meeshaa dhibashaa ka imaanaysaee ka carar, hadday ka carari lahaadeen risqiga loogu talagalay, la adrakahu risqu, risqiga ayaa raadsan lahaa oo ka daba tegi lahaa, kamaa yudrikuhu lmowt, sida mowtku uga daba tegayo oo bad iyo biri meel kasta uu joogo marka la gaaro uunan waxba u dibdhigahayna u soo qabanayo, ayaa risqigu kaaga daba imaanaya. Waa inaad aamintaa oo yaqiinisaa risqigaagu waa kuu imaanayaa, waa kuu imaanayaa, ama badda saarnow ama biriga saarnow, ama caafimaad qad ama jiranow, ma waayaysid, waa kuu imaanayaa. Yaqiintaas ku seexo kuna soo toos. Walihaada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina barayaa haddii risqigu sidaas uu yahay in aanan ku raadin meelo luuqluuq ah, xiyal iyo xeeladaysi xaaraam aan ku raadinayno, inaanan risqiga ku raadin, maadaama intii naloogu talagalay aan haleelayno, wixii aan naloo qorinna aanan helahayn, inaynu iska ilaalinno dariiq aan Ilaahay raalli ka ahayn inaan ku raadino. Wuxuu nebigu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Malaku Jibriil wuxuu igu afuufay naftayda ii waxyooday naf dhimanaysaa inaynan jirin ilaa risqigeedii ay oofsato, ajasheediina ay dhammaystirato. Hadday halkaas ay tahay ayaa nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: walaa yaxmilanna axadakum istibطaa'u risq. Qof yaynan ku xambaarin idinka mid ah daahsasho uu daahsaday risqigii uu rabay oo uu daahsaday, inuu an yatlubahu bimacsiya, inuu risqigii ku raadiyo dariiq xaaraam ah, yaynan ku xambaarin. Ilan bani aadamka deg deg baa ku sugan, goormee gaaraysaa wax fiican oo badan inaa heshid buu leeyahay, markaasuu wuxuu ku didaalayaa inuu gaaro. Yaynan arrintaa idinku xambaarin dariiq xaaraam ah inaad risqiga ku raadisaan. Fa ina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ilaa biطaacatih. Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo kayd ah oo khasaa'in ah oo xoolo iyo kayrkeedba ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalla laguma gaaro ilaa Ilaahay ridihiisa iyo daacadiisa mooyaane, wax kale laguma gaaro. Wuxuu xadiidkaas nebigu leeyahay: fattaquu allah waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada oo qaabkaa wax u raadinaysaan qurxiya, dalabkiinna qurxiya, dariiq xaaraama ha ku raadinina, dariiq xalaala ku raadiya, iska ilaaliya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegahayaa Ilaahay inuu la hadlay ibnu aadamka. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: ya bna aadam, tafaraq licibaadatii amla' sadraka ghinan wa asuddu faqrak. Ibnu Aadamow, cibaadadayda u tafaruq, caabudiddaa i caabudaysid iyo ka shaqaynta daacadayda aad ka shaqaynaysid u tafaruq. Qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo, faqrigana irdihiisa waan kaa awdayaa. Ballan baa Ilaahay kuu qaaday. Haddaa Ilaahay daacadiisa ku mashquushid Oo wax walba aakhiro aad ka hormarisid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday qalbigaaga inuu Ilaahay qaninimo dhigahayo, faqrigana Ilaahay uu kaa awdayo. Wailaa tafcal ayaa Ilaahay, sidaa haddaadan samaynin, amla' yadayka shughlan walam asudda faqrak, gacnahaaga mashquul baan qoorta kuu gelinayaa, faqrigaagana ma daboolayo. Baahidaadu way taagnaanaysaa, wax kasta oo aad haysay waa baahan tahay, qalbigaaga ayaad ka baahanta oo ka gubanaysa. Waxaan ku hor yaallaa, dareenka kugu jiraa waxa weeyaan xaggee ka siyaadisaa, hebel see oga daba tagtaa, haddaa intaas ku dari lahayd, haddii intaas ay ku dhammaystirmi lahayd, mar horaa iska cibaadaysan lahayd oo waa ka nasan lahayd. Weligaa taas unbaad ku jiraysaa ilaa geeridu kaa timaado. Ballan Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday haddaadan nin aakhiro aadan noqonin ee nin adduunyo aad noqotid, in qoorta laguu geliyo fakhri aad ka cararaysid oo habeen iyo maalin aa is leedahay halkan fakhri baa kaaga soo dhowaanaya, mashquulna qoorta laguu geliyo aad ku mashquulaysay adduunyo raadinteed, waxaa kaaga imaanayaana ay tahay intii lagu diiwaan geliyey oo keli ah. Adduunyadu qofka raba iyo qofka aan rabinoo ka cararahaya, ayadu ma dhihi karto qofkan waa i rabaa, anna waan rabaa, waa aadaya, qofkaani waa iga jeesto, waan ka jeesanaya, ma dhahayso. Qofkaani adduunyada hadduu ka cararo waxaa ka daba imaanaya intii loogu talagalay. Midkaana hadduu adduunyada ku mamanaado oo raadiyo habeen iyo maalinba u labisto, waxa uunuu ka helahayaa intii loogu talagalay. Maamul ilaahi ah oo Ilaahay uu maamulayo ayaynu hoos harsanaynaa. Maamulkeennu waxaa ka hirgelayaa waa inta Ilaahay uu ka oggolaado. Maa shaa Allaahu kaana wamaa lam yasha' lam yakun. Asbaabaha risqiga lagu raadiyo, dhibaatooyinkana looga hortago, waxaa ka mid ah alistiqaama calaa sharci illaah, Ilaahay daacadiisa qofku inuu ku toosnaado oo sharciga Ilahay ku toosnaado. Hadday kala noqoto sharciga Ilaahay haddaad ku mashquushid oo diinta iyo barashadeeda iyo khayrka ku mashquushid, furas badan baa ku dhaafaya. Hadday kula tahay maya, halkaa ma jirto. Waxay jirtaa Ilaahay meesha uu dhigay oo ah daacada Ilaahay lagu mashquulo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa. Hadday waddada feecan ku toosnaan lahaayeen, biyo wanaagsan baan waraabin lahayn, barakaadkii samaawaadka iyo arladaa loo furi lahaa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Hadday dadka magaalooyinka joogaa Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay ka baqaan, Ilaahay wuxuu u furahayaa waxa weeyaan wuu u furi lahaa samaawaadka barakaadkooda iyo arlada waxa barako yaalla baa loo furi lahaa. Roobkii baa loo soo di'inayaa, dhulkana khayraadkiisii baa loo soo saaraya. Markaasaa nin walba khayr iyo barwaaqo uu ka dhergaya. Daacada Ilahay baa lagu raadiya. Waxaa lagu raadiyaa risqiga oo lagu dalbaa silatu larxaam, riximka oo la xariiriyo ayaa lagu raadiyaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Qofkii doonahaya risqiga in loo waasiciyo, waxa weeyaan cimrigiisana loo dheereeyo, qofkaasi waxa weeyaan qaraabada ha xiriiriyo, riximka iyo qaraabada ha xiriiriyo, masaakiinta ha garab istaago, dadka nacfi ha u lahaado weeye. Qofku hadduu bulshada nacfi u leeyahay oo danta guud iyo khayrka kala qayb qaadanayo, Ilaahay wixiisana waa u barakaynaya, risqigiisana Ilaahay waa ugu waasicinayaa, wuuna helayaa meel uunan ka malaysanahayn buu ka helaya. Walidaalika xadiidka nebiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina lilaahi cibaadan, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo, ikhtasahum binnicam, nicmooyin baa Ilaahay siiyey oo ku khaas yeelay, linafci alcibaad, si ay addoommada u anfacaan ayaa Ilaahay nicam iyo xoolo iyo hanti Ilaahay uu siiyey. Yuqiruhum fiiha maa badaluuha, Ilaahay nimcadaa uu siiyey waa ku dhex sugayaa Oo ku ilaalinayaa inta ay bixinahayaan. Faidaa manacuuhaa nasacahaa minhum wataxawalahaa ilaa gayrihim. Hadday diidaan nimcadii Ilaahay uu siiyey inay bixiyaan, Ilaahay waa ka siibayaa, wuxuuna u wareejinayaa kuwo kale oo dadka ku anfaca. Waxa adigu aad haysatidoo Ilaahay uu ku siiyey waa wax Ilaahay dad badan uunan siinin, adaa Ilaahay kugu khaas yeela, dad kooban baa Ilaahay siiyey. Waxa Ilaahay u siiyey oo xikmaddahi waxa weeyaan baa Nebigu yidhi linafci alcibaad, addoommada inaad ku anfacdid, waxa khayrkaa inaad kaga shaqaysid oo addoommada kale aad ku anfacdid. Ilaahay baa kuu dhiibay, dhiib baa lagu yidhi. Markaasaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta ay nafcigaasi bixinahayaan Ilaahay waa u koobahayaa, waana ku sugaa, yuqiruhum fiiha maa badaluuha. Inta ay bixinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhex sugahaya. Faidaa manacuuha, maalinkay diidaan maxaa ku imaanahaya? Nasacahaa minhum, Ilahay waa ka siibaya, kuwo kaloo bixinahaya Ilaahay u dhiibaya. Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed fakri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso, qofka wax ku bakhiiloo wax haysta, wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii oga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii oga ummadda oga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso, qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadi mahayo. Aakhiro intaan la gaarin adduunyadu u baxsanaya. Imisa Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah, imisa Ilaahay amraad uga dulqaada dad jiranaa, imisa Ilaahay ku anfacay. Walidaalika alimaamu Shawkani Badru Taalica wuxuu ku soo guurinahayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa beer yar, waxaana ku dhex yaalla ceel. Ceelkaas beerta ku dhex yaalla, beertaasuu ku warwaraabiyaa. Masaajid buu meeshii ka dhisay, masaajid ayuu dhisay. Dad badan oo sidaasa ma leh masaajidku. Habeenkiiba wuxuu soo qaadaa, masaajidka la soo aadaa faynuustii uu masaajidka ku iftiimin lahaa iyo cashadii ayuu soo qaataa, masaajidkuu soo dhex dhigaa. Hadduu dad ay yimaadaan masaajidka way la tukadaan, cashadana waa siiyaa. Hadduu dad waayo, cishihiisuu iska tukadaayo salaadiisa, cashadiina asagaa cuna, guriguu iskaga soo laabta. Dhaqankaasuu lahaa, faynuustii iyo cashadiibuu isla soo qaadaa. Maalintii dambe ayuu wuxuu damcay ceelkii oo guray oo biyo yareeyey in la qodo, asaga iyo wiilashiisii. Ceelkii bay qodid ku bilaabeen. Aabbihii baa hoos jira. Ceelkii meel kasta waa iskaga soo dumay gebigiisiiba. Ilmihii waxay isku dayeen inay ceelkii qodaan oo aabba ka balraadiyaan oo badbaadiyaan. Waxaa u soo baxday inaan waxba laga qaban karin, ceelkaas inuu dumay. Waxay oga tageen oo yidhaahdeen qabrigiisii baa Ilaahay ka dhigay, naga wado. Sidii bay iskaga daayeen. 6 sano ka bacdi ayay qabrigii qodeen, ayagoo odhanaya ceelkii aan bal fiirinno. Ayay meel kaloo geesa ka qodeen. Waxay ugu tageen aabbe oo nool ayay meeshii ugu tageen. Way yaabeen, soo bixiyeen, bal warran bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, markii aan ceelku dumay, meel yar oo god ah baan galay, soo dumay, waxaa isku kay gooyey dhagax weyn baa fuulay iriddii. Meeshaasaa wixii soo dumay oo dhan iga badbaadiso aan ku jiro Ilaahay iga badbaadiyey. Anoo mugdiga ugu weyn adduunyada mugdi la maro ku sugan Ayaa waxaa ii soo galay faynuustii iyo cunnadii aan qaadi jiray oo isla socda ii soo galay. Faynuustii baa ii timaadda, iftiinkaas baan helaa. Cunnadii aan qaadi jirayna meeshii bay igu timaaddaa. Cunnadaydaan iska cunaa, faynuusteedana waa iftiinsadaa. Intaasaan halkan ku soo mooday oo ku jira. Qofka adduunyadan jooga sadaqada uu la baxahayaa cajaa'ib bay leedahay, aad iyo aad nuucyaalaha oo u kala duwan. Ahlu cilmiguna in badan ay soo guuriyaan cajaa'ib dhacda. Adduunyada markuu joogay hadda waxay uga tala galeen nin dhintay, laakiin nuxurkii uu samayn jiro oo khayrkii uu samayn jiray, intuu sadaqo qaado maalin walba masaajidka uu geynahayo iyo faynuustii iftiinka uu ku nuurinahayo beydka Ilaahay ayaa loogu nuuriyey mugdiga intaa leeg isagoo ku jira, ilmihiisiina ay ka quusteen ayaa halkaa loogu iftiimiyey. Qofku marka nacfiga uu leeyahay oo khalqiga u leeyahay marnaba waayi mahayo, waa helayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu siinaya. Allahuma rabbana.